Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa asxaabta qaaliga, meel kasta dunida daafeed aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo Lovely Channel iyo video cusub. Asxaabta hore aad ayaad noogu mahadsantihiin sida aad noogu xirantihiin habeeniyo maalin. Asxaabta cusub soo dhawaada, minanka minankiinii waaye, gacmo furan kusoo dhawaada. Asxaabta qaaliga, maanta waxaan idin wadaa waa alaabtaas, waa bariis. Maalmahan bariis ayay ka shidan tahay, bariis huuris ah oo aada u fudud oo maasha Allah aada waqti yar aad ku sameysanayso weeyaan. Waa bariiska aad karsanaysaan maalin kasta oo aada xoogaa yacni farsamaysaan. Aad ayuu u macaan yahay maasha Allah, waanu fudud yahay. La socda videoga bilowga dhamaystir insha Allah, ka faa'iidaysta asxaabta qaaliga. Waqti badan kaama qaadanayo, waqti badan kaama qaadanayo, yaa nusu saace in ka yar ayuu kaa qaadan doonaa insha Allah. Bariiska waad arkaysaan, alaabtaas weeyaan saa u furfuran. Waxyaabaha aan ka sameyna, waxyaabaha guriga ku yaala ayaad ka sameysanaysaa. Waa si bariiska isku dhex kariska, had iyo jeer waan karsanaa, guri kasta waa laga kariyaa. Waa sida bariiska isku dhex kariska, yaa intaad isku shubaysay unbaad kala shubaysaa maasha Allah. Saas ayuu kusoo baxay bariiska furfurka ee quruxda badan leh. Yaa nusu saacaad sheegtay, 20 daqiiqo kaama qaadanayo. Videoga la socda bilow iyo dhamaystir insha Allah, saad uga faa'iidaysataan. Marka koowaad bariiska ayaan dhaqayaa. Marka aan dhaqo, inta aan suugada dalacayo waan dhigayaa. Hilibka freshka ah ama hilibka talaagada aad kasoo bixiso, aniga hilibkayga talaagada ku jiraa, waan karkarinayaa si uu hilibka iigu jilco, ay hawshuna iigu fududaato. Ma biyaha ama maraqa kasoo baxa hilibkana bariiska ayaan ku dhex karinayaa. Markaa la socda asxaabta qaaliga, waxyaabaha khudradaan u baahanahay waa waxyaabaha guriga ku yaala bas, qasab maaha waxa aan ku daray inaad ku darsataan. Halkaa waxaan ku haystaa 3 xabo oo yaanyo ah, wax badan kuma darayo. Bariiska aan karinayna waa kiilo. Hal xabo toona ayaan ku haystaa, hal xabo kaarood ah, jeex oo barbarooni ah, hal xabo oo basal ah iyo 2 xabo oo baradho ah. Baradhada haddii aanad jeclayn waad ka dhaafi kartaa. Barbarooniga haddaad jeclayn, kaaroodka haddaad jeclayn waad ka dhaafi karaysaa insha Allah. Intaas ayaan ku darayaa asxaabta qaaliga, iyo dabcan xawaashyadii. Xawaashka xawaashyada guriga ku yaala unbaad ku darsanaysaa, qasab maaha xawaashyada aan haysto inaan ku darsado. Intaas ayaan kasoo sameyn doonaa asxaabta qaaliga, waan soo jarjarayaa, la socdaa. Waa kaas, saasaan usoo jarjaray. Kaaroodka waan soo shiiday, yaanyada waan soo shiiday, basasha iyo toonta waan isku soo shiiday, barbarooniga baradhada waan soo jarjaray, barbarooniga waan soo jarjaray, basbaas cagaarkana sidiisa ayaan ku daynayaa insha Allah. Xawaashadii ayaa ku haray. Halkaas waa xawaash kaari ayaan ku shubtay, kaasna waa baabrika. Xawaashadaa isku jira ayaan haddana ku darayaa oo bariiska loogu talagalay. Waa xawaasho badan oo isku jira. Kaa aan halkaa ku shubayna waa xawaash dhuudhuub oo aan soo shiitay. Xawaashka Jumbo ayaan ku darayaa, wax cusbo ah kuma daraya insha Allah. 2 qaado oo yaryar ayaan ku darayaa. Intaas ayaa bariiska ii macaaneyneysa insha Allah, wax kaloo cusbo ah kuma darayo. Hilibka waa kan, waan soo karkariyey, maraqa kasoo baxay badhna suugada ayaan ku darsan doonaa, inta kale bariiska ayaan ku karsanayaa. La socda. Bariiska wax yar oo biyaa iyo saliid yar ayaan ku shubay, maraqiina waan ku shubayaa, hayl ayaan ku shubay iyo qorofal. Cusbo ayaan ku darayaa, maraq digaag ma ku darayo, wax yar oo cusbo ayaan ku darayaa. Bariiska lama rabo inuu kaa jilco, waxaa la rabaa half cook inuu ahaado. Hilibkii saliid ayaan ku shubtay, isla digsigii ayaan ku shiilayaa. Basashii iyo toontii aan isku soo shiiday ayaan ku darayaa. Intaas ayaan isku guduudinayaa ama isku caseynayaa insha Allah. Intuu ii karayo hilibka uu ii casaanayo, bariiska ina geeya asxaabta qaaliga. Bariiskii waa kaa wuu karkarayaa, bariiskii ayaan ku darayaa hadda. Biyihii wuu karkaray.
Markuu xoogaa karkaro waan ka daadinayaa biyaha insha Allah, waan ka miirayaa si aanu iiga jilcin. Bariiska waxaa la rabaa half cook inuu ahaado, lama rabo inuu kaa jilco, maxaa yeelay waa la isku huurinayaa. Marka la isku huuriyana wuu jilcayaa. Bariiska waa kaas, halkaa noo daa, hilibka noo soo celi. Waa kaa asxaabey, si uu waqtigu iigu yaraado oo waqti yar iigu bislaado. Wax kasta waan soo shiitay, xoogaa kabacdi way isla wada shiilmayaan waxoo dhan. Kamarada ay ka dhaqdhaqaaqaysa, raali ahaada, kamaradan hagaajinaya. Okay, waa kaas. Hadda waxaan ku darsanayaa yaanyadii ama tamaandhadii, tamaatadii ayaan ku darayaa. Wataa tamaandhada saan idin sheegay, iyada laftirkeeda waan soo shiiday. Saan idiin sheegay, wax walba wax ma rabo wax soo jeedjeeda inuu ahaado. Waxaan rabaa wax wada shiidan inay ahaadaan si waqtigu iigu yaraado. 30 daqiiqa wax ka yar ayaad bariiskan huuriska ku sameysanaysaa insha Allah. Basbaas cagaarka sidiisa ayaan ugu ridayaa. Kaaradkii oon soo isagana soo shiitay ayaan ku daray. Kaaradka haddaad haysanin bahalka lagu shiido khudradda, waxaad sameynaysaa waad jarjaraysaa, si yaryar ayaad u jarjaranaysaa. Xawaashiyadii oo dhan ayaan imikana ku daray. Sidaa ayuu ku bislaanayaa insha Allah. Asxaabta qaaliga, waad aragtaan, wuu isku soo bislaanayaa. Waxaan ku darayaa imika bardhadii iyo barbaroonigii ayaan ku darayaa. Kabacdi daboolka ayaan u jiidayaa ilaa intuu ka bislaanayo insha Allah. Marka uu bislaado, isla digsiga laftirkiisa ayaan bariiska ku huurinayaa. Digsigan waa digsiga naqaska. Haddii digsiga naqaska aad haynin, folium ama aluminium ayaad digsiga afka kaga xiraysaa, daboolkana waad u jiidaysaa. Okay, waa kaa digsigii. Bariis ayaan gunta dhigayaa marka koowaad. Wax yar oo suugo ah baan gunta ku reebtay oon waxba ahayn, oo si aan guntu iigu macaanaato insha Allah. Kabacdi bariiska nus ayaan ku shubanayaa. Bariiska nus ayaan ku shubayaa digsiga insha Allah. Ila socda asxaabta qaaliga. Wax walba waa diyaar. 20 daqiiqo ugu badnaan ayuu waxaan kule aad ku bislaanaysaa ama aad ku diyaarinaysaa. Bariiskii waa kaa, saas ayuu kusoo baxay. Waa half cook, ma bisla weli, waa qayriin. Marka nus ayaan ku shubanayaa. Nus markaan ku shubto, suugadii ayaan ku darsanayaa. Haddii aad basal googoosatid ama barbaroonina waad ku darsan karaysaa, qofba siduu jecel yahay weeyaan. Aniga suugada bas ayaan ku darsanayaa, barbarooni iyo basali marka hore isku wada karsaday, wax kale kuma darayo insha Allah. Suugadii nus ayaan halkaa ku shubanayaa oo hilibkii iyo bardhadii iyo waxyaabihii isku jirjira. Kabacdi bariis ayaan korka ka saarayaa. Aniga laba layer ayaan ka dhigayaa, laba dabaq ayaan ka dhiganayaa. Qofba waxa weeyaan siduu faamiligiisa u badan yahay ayuu u sameysan karaa. Saan idiin sheegay, aniga kiilo bariisaan karinayaa insha Allah. Digsigana xoogaa saasuna sii weyna. Marka waxaan ka dhigayaa laba dabaq ayaan ka dhiganayaa. Dabaqa koowaad waan sameeyay, bariis ayaan imikana dusha ka saarayaa. Haddana suugadii ayaan ku darayaa insha Allah. Kabacdi bariiskii ayaan ku darsan doonaa. Suugadii intii kale oo dhan ayaan ku wada shubayaa hadda. Waxaan kaloo ku darsan doonaa sabiib ayaan ku darayaa inta aanan bariiska kale ku daboolin. Saan idiin sheegay, basal iyo barbarooni intaad isku googoosataana waad saaran kartaa, laakiin aniga qofba waa siduu doonayo. Sabiib weeyaan waxaasi, sabiib ayaan ku darayaa hadda. Kadibna bariiska intii ii dhanayd ayaan ku daboolayaa asxaabta qaaliga. Kadib sabiib ayaan haddana ku daadinayaa, wax yar oo kalarna waan ku darayaa. Bariiska waasaan idiin sheegay, haddii aad yara radisaan wuu idiin dhaadheereynayaa, bariis dhaadheer ayuu noqonayaa maasha Allah oo dhuudhuuban. Waa kaas hadda bariiskii intii kale ayaan ku daboolay. Kabacdi wax yar oo sabiib ayaan ku darsanayaa iyo kalar. Kadibna waa digsiga naqaska saan idiin sheegay, Daboolka ayaan u dheereynayaa birtiisa, daboolka yarna waan ku dhejinayaa, insha Allah. Saan idiin sheegay, haddii aydan digsiga haysanin, digsiga caadiga ah ayaad aluminium afka kaga xidhaysaa, daboolkiisana waad ku xidhanaysaa. Dabkana aad ayaad u yareynaysaa, dabka halka u yar.